Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidu ljaariya, oo xadiidka nebigu inanta addoontahayd uu ku yihi ayna Allah, ee ay ku jawaabtay fi samaa. Rasuulkuna hadalkeeda uu iqraariyey, uu yihi actiqhaa fa inahaa muumina, xore waa muuminaday. Waxaynu markaa tilmaanay ahlulbidac mutaakhiriina oo casrigan soo gaadhay inay isku dayeen inay daciifiyaan. Waxyaabay isku dayeen inay ku daciifiyaan inay ka mid ah Yaxya ibnu Kathiir, inay yidhahdeen waa mudalis, waanu cancaneeyey. Waxaynu sheegnay inuu meelo badan si cad xadahanaa uu xadiidka ugu wariyey. Waxaa kaloo ka mida Hilaal ibnu Abi Maymuuna ayay isku dayey Saqaaf inuu daciifiyo. Waxaanuu soo naqilay ama uu soo raray laba qowl oo Tahdiibulkamaalka ku yaala, tarjamadiisa Tahdiibulkamaalka aqwaasha ku taal laba qowlna waa ku ziyaadiyey, waxaanuu tajaahulo dhinacuu iska mariyey aqwaasha tirada badan ee aimadu ay ku tawhiiqiyeen. Bukhaari iyo Muslim labadooduba xadiidkiisa way deliishadeen, wa hada tawhiiqu minhum lahu, waa tawhiiqin ay tawhiiqiyeen. Alxaakim fi Mustadrak wuxuu ku uhi faqad itafaqa cala alxujati biriwaayati Hilaal ibni Abi Hilaal, wayuqaal ibni Abi Maymuna, wayuqaal Hilaal ibni Caliy. Bukhaariyo Muslim waxay isku waafaqeen daliishiga riwaayadda Hilaal. Addaara Qutni wuxu uhi waa hiqa, wakadalika Addahabi fi Miisaan Alictidaal. Ibnu Xajar laftiisu Taqriibu Tahdiibka wuxuu tarjamadiisa iyo xukunkiisa ku khulaaseeyey inuu hiqo yahay. Waxaa wax ka wariyey Hilaal Imaamu Malikin raximah llahu, Imaamu Malikin raximah llahu tacaala, alimaamu Malikun raximah llahu tacaala fi lmuwaطa. Malikna shuyuukhdiisu waa hiqaat oo laa yarwi ila can hiqa. Waxay culimadu ku khilaafeenna laba nin meelahaasaa jira. Alimaamu Axmed wuxuu yihi raximah llah, sida Ibnu Hani uu kusoo naqilay fi masaa'ilihi can Axmed, kulu man rawaa canhu Malikun fahuwa hiqa. Sheekh kastoo Maalik wuxuu ka wariyey waa hiqa weeye. Abu Xaatim Alraazina wuxuu yidhi Yaxya imaamun, waa Yaxya ibnu Kathiir, laa yuxadisu ila can hiqatin. Yaxya waa imaam, qof hiqa mooyaane qof kalena waxba kama wariyo. Marka Yaxya ibnu Kathiirna hadda wuxuu ka warinaya Hilaal ibni Abi Maymuuna buu ka warinaya. Marka cidduu ka wariyaana waa hiqa, saa uu sheegay Abu Xaatim. Marka Imaamu Axmed iyo Abu Xaatimba iyagu waxay ka mid yihiin, marka dhinaca laga eego, aimada tawhiiqiyey Hilaal ibni Abi Maymuna. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen xadiidkani waa mudarib, macnaa waa mukhtalif riwaayaat, iskhilaaf baa ku jira bay yidhaahdeen. Marka la weydiiyo iskhilaafku xagguu kaga jira, waxay dhahdeen siyaabo kala duwan baa loo wariyey. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi su-aasha rasuulku weydiiyey inay ahayd man rabbuka. Riwaayaadka qaarkoodna inuu ku yihi nebigu atashhadiina an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Riwaayadna ayna Allahu inuu ku yidhi. Riwaayadna inay ahayd bakmaa, gabadh hadalkuba uu ka xidhan yahay oo ishaaro uuna ay samaysay ee aanay hadal. Marka ikhtilaafu hadi riwaayaat waa daliilu cala adiraabi fi lxadiid bay yidhahdeen. Xadiidka mudaribkaina waa daciif. Taana jawaabteedu way fududdahay. Oo awala waxaynu sheegnay axad ka mid a aimadii mutaqadimiinta oo xadiidkan daciifiyin aanu jirin, xataa aimada xadiidka qaarkood ku qabsaday, Imaamu Muslim ku intiqaaday, xadiidkan may daciifin. Waxa loo yaqaano idiraabka horta waxaa shardi ah xadiidka mudaribkaa dee inuu masdarkiisu waaxid yahay, waxa iskhilaafay xadiid qura inuu yahay. Laakiin laba xadiid oo kala duwan oo iskhilaafsan xadiidkan waa mudarib lama idhaahdo. Waxa kale oo shardi ah tanaaqud inuu jiro.
Yacni isdiidmo xagga warinta ama xagga matniga iyo waxa la warinayo. Waxaa kaloo idiraab in xadiidka lagu xukumo shardi u ah an laa yumkina aljamcu bayna ariwaayaat almukhtalifa, inaan la jamcin karin, walaa yumkin atarjiixu, aan lana kala rajixi karin oo la odhan karin riwaayadana taa ka xoog badan. Marka mujaradu laa yakunu alxadiidu mudariban bimujaradi wujuudi alikhtilaafi fiih, xadiidku mudarib kuma noqdo inuu iskhilaaf xagga sanadka ama xagga matniga uu ku jiro oo qura. Iskhilaafku shuruudda idiraabka ayuu ka mid yahay, laakiin laysa huwa shart lwaxiid, shardiga qura ma aha. Shuruud kale ayaa jirta, ay ka mid tahay inaana jamcin suurtoobin, kala tarjiix inaanu suurtoobin. Waaye waxay idhahdeen riwaayadda Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo waxa ay ka wariyeen can Shariid Athaqafi qaala ataytu rasuula. Bal u fiirsan riwaayaddaas. Xadiidkan aynu hayna waa xadiid Mucaawiya bn Xakam Isulami, soo ma? Xadiidkaa kale waa can Shariid Athaqafi qaala ataytu rasuula allahi faqultu ina ummii awsat an tuctaqa canha raqaba. Hooyadee waxay ku dardaarantay in qof addoona laga xoreeyo, wa ina cindii jaariyatu nuubiya, waxaan hayaa markaa addoon nuubiyada, shucuub nuubiya weli waa jira halkaa Masar iyo Suudaan udhaxaysa, xuduuddaas ayay hadda degan yihiin, waana dad dhaadheer oo madmadow wey. Afa yujziu canii an uctiqahaa canha, inaan taa addoontaa nuubiyadda aan ka xoreeyaa ma iga gudaysa? Faqaala itinii biha, ii keen buuri nebigu. Faataytuhu biha faqaala laha nabiyu man rabuka? Nebigu wuxuu ku uhi man rabuka? Qaalat allahu. Qaala man ana? Qaalat anta rasuulu llah. Qaala actiqha fainaha muumina. Waxaad arkaysaa xadiidkaasi inuu yahay xadiid kale iyo qiso kale, oo xadiidkii Mucaawiya ibnu Xakam Isulami horta maayo, waa xadiidu Ashariid Athaqafi. Marka waa laba xadiid oo kala duwan, waana qiso kale oo ka duwan, oo ninkaas wuxuu ka sheekeynayaa inay hooyadii ku dardaarantay in addoon laga xoreeyo, addoon nuubiyadana isagu waayey. Mucaawiya ibnuxakamna dardaaran iyo waxaa ma sheegin, kafaaro lagu leeyeyna ma sheegin. Inantaa inuu bahal neef ka cunay, adhigay u raacaysay, markaa bahal baa neef ka cunay, dabeetana aada buu u cadhooday, wuu dhirbaaxay. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ugu yihi maxaan sameeyaa? Maanaa dib isagaa dib isu canaantay, maxaan sameeyaa buuri. Marka waa haddii xadiidkani xataa uu ansaxo, waa laba qisoo kala duwan weeye. In loo daliishado xadiidu jaariya inuu mudarib yahay iska daaya, xataa in labada xadiid la iska hor keeno ayaa khalada. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofna wuxuu ku odhan karaa ayna Allah, qofna wuxuu ku odhan karaa man rabbuka buu ku odhan karaa, wax isdiidayana maaha. Waana laba qisoo kala duwan. Xataa hadday qiso qura ahaan lahayd, inuu labada su-aaloodba nebigu weydiiyey unbaa lagu xambaari lahaa, oo ayna allaahuna uu ku yidhi, man rabbukana uu ku yidhi, saasaa lagu jamcin lahaa. Famaa baaluka iyagoo laba xadiid oo kala duwana iyo laba qiso oo kala madax bannaan. Waxaa kale yidhaahdeen Cabdurazaaq wuxuu ku wariyey musanafkiisa can ibni Jurayjin can Caطaa'in ana rajula kanat lahu jaariya fi ganamin tarcaaha wa kanat lahu shaatun safiyun, yacni casiiza, fi ghanamihi tilka. Nin baa wuxuu lahaa addoon adhiga u raacda, adhigiisa waxaa ku jirtay neef laxa oo xul ah, oo safiyigu waa shayga xulkaa weeye, safiyu lghaniima waata la dhaahdo, oo imaamku inuu shay ka dooran karo khaniimada intaan la qaybin oo ka xulan karo isagu. Fa araada an yuctiyaha nabiy Allah. Haddaba u fiirsan, ninkaas wuxuu doonayay neefkaa inuu siiyo nebiga. Fa jaءa asabcu faintazaca darcaha, bahal baa markaa yimid dugaaga oo neefkii candhada ka goostay. Fagadiba arajulu fasaka wajha jaariyatih, ninka wuu cadhoodo inantiibuu wejiga ka dhirbaaxay. Fajaءa nabiy Allahi fadakara anahu kanat calayhi raqabat mu'mina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, waxaanuu sheegay in marka horeba cidqu raqaba lagu lahaa oo kafaaro noocaasi ay ku waajibtay, wa anahu qad hama an yajcalaha iyaha, Oo markaa uu ku hamiyey in inantan uu ka dhigo raqabadii xoreynteeda lagu lahaa xiina sakaha. Faqaala nabiyu itinii biha, nabigu wuxu uhi ii keen. Fasa'alaha nabiyu atashhadiina an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah. Jannadii naartana waa sii weydiiyey. Kadibna wuxuu yihi actiqa aw amsik, xoree ama iska hayso, oo khiyaar buu siiyey nebigu alayh isalatu salaam. Kana waa xadiid kale oo ah saxaabi waa hayru saxaabi, oo cataaga ka warinaya Mucaawiya ibn Xakam Asulami waa Cataa ibnu Yasaar oo hiqa ah. Cataagan Ibnu Jurayj uu ka warinayana waa cataa kale. Qisaduna dee way kala duwan tahay, oo ninkani neefka inuu nebiga calayh salatu salaam siiyaa buu doonayay. Waxaa kaloo ninkan uu sheegay cidqu raqaba lagu lahaa, waxaanuu nebiga ugu yimi addoontii xoreynteeda laygu lahaa baan rabaa inaan ka dhigay, ma iga gudaysa? Mucaawiya ma sheegin inuu neefkaa nebiga calayh salatu salaam la doonayay, in cidqu raqaba lagu lahaana ma sheegin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yimi waxay ahayd waan cadhooday oo inantaa waan dhirbaaxaye, maxaa markaa ila gudboon ayuu weydiinayay. Ninkana su-aal kalu weydiinayo ah cidqu raqabaa laygu lahaaye, iyada lafteedu ma iga gudaysa? Waana kale laba xadiid. Haddii markaa xadiidkan xadiid qura ay isku ahaan lahayd oo riwaayadda Mucaawiye lafteeda sidan ay ku iman lahaydna, ma noqdeen arrinkaasi idiraab xadiidka lagu daciifiyo, bal waxay noqon lahayd inuu labada su-aaloodba nebigu weydiiyey calayhi salatu wasalaam. Maxaa diidaya inuu ku idhahdo ayna Allah, haddana uu ku idhahdo tashhadiina an laa ilaha ila Allah, oo ruwaadda qaarba su-aalaha mid ka mida ay sheegaan? Wa hada kathiir, taasi aad bay riwaayaadka axaadiida ay ugu badan tahay. Riwaayadda ay ku timi inay ahayd cajmaa, gabadhu hadalku ka xidhan yahay, waa riwaaya daciifa iyadu. Riwaayaadka saxiixiina waxay tilmaamayaan inay hadlaysay. Riwaayadda tilmaamaysa annaha ashaarat ila samaa waa riwaaya daciifa, Saciid ibnu Zayd in la hahdo sanadkeeda ku jira. Hadday ansixi lahaydna riwaayaddaasi, riwaayaadkan markaa saxiixa ah, riwaayadda Muslim dee macnaheeday waafaqsantay, oo ayna Allah inuu nebigu weydiiyey fa ashaarat ila asamaa waa macnaha laftiisii wey. Ayna Allah markuu nebigu ku yidhi inay tidhi fi samaa iyo ashaarat ila samaa waa isku mid un, wax isdiidaya maaha. Almuhim, haddii xataa riwaayaadkan ay ka mid ahaan lahaayeen riwaayaadka xadiidka Mucaawiya ibn Alxakam Asulami, isla markaana waxaan la jamcin karin ay ahaan lahaayeen, mar walba waxaa la rajixi lahaa riwaayadda tilmaamaysa ayna Allah ee ay ku jawaabtay fi samaa man ana anta rasuulu llah. Waayo waa riwaaya saxiixa, riwaayadeedoo dhami ay hiqaad yihiin, sanadkeedu yahay mukharaj fi saxiixayn, a'imadii xadiidka qaar ku qabsaday saaxibu saxiixayn aanay ku qabsan, a'imadii ka dambeeyey dhammaantoodba ay tasxiixiyeen, taasaa raajix noqon lahayd. Marka idiraabkan ay kula haliilayaan waa arrin markaa ictiqaad ka dhashay, arrin sanaaca xadiidiya ka dhashay maaha, farsamo xagga markaa xadiidka iyo aqoon cilmiga xadiidka markaa ku saabsan. Waxaa kale isku dayeen inay xadiidka markaa ta'wiiliyaan, oo waxay yidhaahdeen markanuu nebigu calayhi salatu salaam ku yihi ayna Allah, aynadu su-aal can makaan maaha, waa su-aal can ilmakaana, oo waxay ka dhigan tahay maa qadaru llahi fii qalbik, Ilaahay qadar intee leeg buu qalbigaaga ku leeyahy. Markaasay tidhi fi samaa, oo macnuhu uu yahay qadar sare, ay lahu qadrun wa manzilatun caaliyatun fii qalbi. Waxaasna way iska muuqataa inuu yahay ta'wiil aada iyo aada u baciida oo aada iyo aad waxa weyaan macnaha xadiidka uga fog. Wa ayna yustafsaru biha yus'alu yustafhamu biha can ilmakaan, makaan baa la isku weydiiyaa. Haddii la dhaha hal lilahi makaanna, oo masalada hore inoo soo martay, waxaynu leenahay maada turiidu bilmakaan, makaanka maxaad uga jeeda? Makaan makhluuqa oo Leh haddaad kaa uga jeeda laysa allahu fi makaan, ilahay makaan kuma sugna, bal illahu acdam min jamiici alamkina. Makaanada makhluuqa ee wujuudka loo dhan ilahay waa ka weyn. Haddaad makaanka uga jeedo makaan cadami ah oo ah makhluuqaadkani markay dhammaadaan meesha ka sarraysa, dee Allahu subxaana wa tacaala fi makaan, haddaad macnahaas uga jeedo, nusuustaana taa tusisay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ayna waa bimacnaa man, hada laysa lahu aslu fi lugati alcarab. Waxay ka dhigantay inuu nebigu ku uhi man illaah, ilaahay waayo, oo ay tiri fi samaa, bimacnaa waa ka sarreeya. Hadday sidaa xataa ahaan lahayd laa yazaalu alxadiidu xujatan caleyh, oo jawaabta ay bixisay ee nebiguna iqraarka ugu sameeyey sifadii culuwiga mid tusinaysa weeye. Qaarkood iyada lafteeday dureen oo ay yidhaahdeen waxa weeyaan inan yar bay ahaydoo qaarkood xataa ay mactuuha ku sheegeen. Waxaasoo dhamin waa baatil, saxaabiyad bay caayayaan saxaabadii rasuulka ka mida. Wa shahida laha nabiyu biliimaan, nebigu iimaan uga markhaati kaco uhi actiqaha fa inaha muumina, xoree waa mu'minade. Innagu waxaynu daliishanayna waa su-aasha nebiga, waa ayna allahu. Haddaanu ilaahay khalqiga dhinacnaba ka xigin, maxaa keenay nebigu inuu su-aashaa inantaa weydiiyo? Waxaa kale aynu xujaysanaynaa maaha iyada hadalkeeda, waa iqraaru nabiyi calayhi salaatu wasalaam lijawaabiha, oo fi samaa markay ku jawaabtay, hadday jawaabtaasi khalad tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiri lahaa. Actiqaha fa inahaa mu'mina, iimaanka nebigu uga markhaati kacaya waa maxay? Qof miyaa lagu odhan karaa waa muumin qofkaasi, ama qof miyuu odhan karaa ana mu'minun? Masaladaasi insha allah halkeedaynu ugu tegi, laakiin waxaynu hadda si kooban u tilmaamaynaa un iimaanku inuu laba nooc yahay. Aliimaan alwaaridu fi nusuusi nawcaan, iimaanka nusuusta ku soo arooray waa laba nooc: iimaanun xaqiiqiyun wa huwa aladii yadkhulu bihi almar'u aljanna wayanjuu bihi min annaar. Iimaan xaqiiqi ah oo iimaankii la rabay ah ee carabka iyo qalbiga iyo xubnuhu ay ku kulmeen, ee ahaa waxa weeyaan alictiqaadu biljanaan walqowlu billisaan walcamalu biljawaarix, waa iimaan xaqiiqiya kaa la idhahda. Kaa cid nusuusta ay uga markhaati kacday meel cid kale looga markhaati kici maayo, oo dee dadka quluubtooda waxaa ku jira ilaahay baa og, oo dad buu ilahay yaquuluuna biafwaahi ma laysa fii quluubihim. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuul wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Iimaanka nooca labaad waa iimaanun xukmiyun, waa iimaanka qofku uu ku helayo axkaamta mu'miniinta fi dunya, waa aliimaan aladi yaxsulu bihi lilmar'i aw taxsulu bihi lilmar'i axkaamu lmu'miniina fi dunya. Waa iimaanka qofka uu ugu xaasilayso axkaamta ay mu'miniintu leeyihiin intay adduunyada joogaan. Markaa kaa xataa waxaa soo gelaya munaafiqiinta kufriga qarsanaya, afkana kaga dhawaaqaya iimaanka iyo tawxiidka. Iimaankaasina wuxuu ku xaasilayaa bitalafudi bishahaadateyn. Qofku mar hadduu ashahaato ilaa wax buriye aynu ku arkayno, waxaynu inagu siinaynaa axkaam lmu'miniin. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dee nifaaqiisa iyo kufrigiisa caddaystay mooyaane, kaana nabiyu yucaamilu munaafiqiina mucaamalat lmuminiin, mucaamalada muminiintu nebigu calayhi salatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray, salaaddii la tukanayeen oo sakadaa laga qaadi jiray oo jihaadka ayay la gelayeen, oo haddii ay dhintaan waxa weeyaan sida muuminiinta loola mucaamaloonayay mar haddii islaamnimo ay muujisteen. Marka iimaanka nebigu inantan uu uga markhaati kacaya waa aliimaan alxukmiy weeyi, bimacnaa axkaamu lmuuminiin bay leedahay, daahirkeeda ayaa sidaa tusinaya. Oo xukumku dee wuxuu ahaa qofka la xoreynaya, gaaraan kafaaraha loo xoreynaya inuu muumin noqdo. Muumin noqdona waxaa looga jeedaa iimaankii xukmiga ahaa inuu leeyahy. Marka iimaankii xukmiga ahaa inay leedahay buu nebigu alayh salatu salam uu ka markhaati kacay. Wa qowlii nebigu uhi afdalu liimaani, iimaan waxa u fadli badani, yaani maraatibtiisa iyo darajata u fadli badan, an taclama waa inaad yaqiinsato Ana Allaha Ilaahay macaka, macaaga inuu yahay, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogto. Xadiidun xasanun buu yihi sheekhu, Axmed iyo Tabaraaniya baa wariyey, waana xadiid daciifa. Daciifadaad ka eegi 2589 xadiidka markaa raqamkiisa ama nambarkiisu uu yahay. Waxaanu xadiidkan u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaat sifati almaciya. Maciguna horey noo soo martay, waxaanaynu sheegnay macnaheedu fi lugati alcarab inuu yahay mutlaqu lmusaaxaba, soo maa? Noocu lmusaaxabana siyaaqa maciyadu ay ku timi baa xadidaya baynu nidhi inay tahay musaaxaba bilcilm walixaata, inay tahay musaaxaba bisamci walbasar, inay tahay musaaxaba bilnasr waltaayiid walxifd iyo wixii lamida. Waxaanaynu soo maray maciyadu in laba nooc tahay: maciya caama oo khalqiga oo dhan markaa khusaysa, iyo maciya khaasoo dad sifaat gaara leh Ilaahay macooda oyi. Marka maciyada xadiidkan lagu sheegay waa almaciyat alcaama weyi, an taclam ana Allaha macaka ay bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Iimaan waxa u fadli badan inaad ogaato Ilaahay inuu ku og yahay, cilmi uu kugu koobay iyo maqal iyo arag meel kastoo aada joogtaba. Sida hore inoo soo martayna waxaa laga faa'iidaysanaya muraaqabat llahi subxana wa tacaala fi jamiici alaxwaal, addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsado, uu iska eego meel kastoo uu joogaba. Wa qowlihi uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qaama, markuu u kaco, axadukum midkiin, ila salaati, salaada oo salaad uu galo, falaa yabsuq, yaanu tufin, qibala wajhi, halka wejigiisa markaa qaabilsan yaanu ku tufin, walaa can yamiini, dhinaciisa midigna yaanu u tufin. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, qibala wajhihi, xagga wejigiisa qaabilsan buu ka xiga, walaakin liyabsuq, ha tufo, can yasaari, dhinaciisa bidix, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa markaa hoosteeda. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamayaa xukum fiqiga oo ah qofku markuu tukanayo, waxaa la mida markuu masaajidka ku jiro, yaanu salaadba ku jirine, inuu qiblada markaa candhuuf iyo wixii la halmaalo u tufo inaan loo ogolayn. Wa kadalika dhinaca midig qiblada in loo tufo, nabiga calayh salatu salaam sabeeye wuxu uhi: fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahay baa halka wejigiisa soo qaabilsan ka xiga. Marka Ilaahay ka edibsado waayo. Yemiintana waxaa loogu diiday malag baa ka xiga, oo bidixa miaanu mid kale ka xigin, waa ka xiga. Allahu aclam kaasi inuu isagu iska eegayo in kale, si ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen oo uu ka baydhayo. Walakin can yasaari aw taxta qadami. Shaahidka hadda ku jira waxa wey fa ina Allaha qibala wajhihi, oo Ilaahay xaatadiisa ayuu tilmaamaya. Qolooyinka markaa mucatilada, Jahmiyaa noqda, mulafiqo, waa diideen xadiidkan oo Ilaahay in jiha lagu sheegaa ma banaana bay yidhaahdeen. Marka malag iyo wax la halmaalay ku fasirayaan. Qolooyin kalena waxay u daliishadeen in Ilaahay meel walba uu joogo. Daliilla xadiidku uma aha, oo dee hadduu Ilaahay dhinac walba ka xigo lama yidhaahdeen fa ina Allaha qibala wajhi, xukunkaa taa laguma sababeeyeen. Ahlu sunnana waxay yidhaahdeen xadiidkan iyo adilat lculuwi isma diidayaan, oo adilat lculuwi adilat muxkama oo waadixat lmacnaa, si cad oo bilaa madmadow way u tusinaysaa ana Allaha subxaana wa tacaala baa'inu min khalqihi caalin calayhim fowqa carshi, Ilahay khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay oo uu ka sarreeyo carshiga, uu ka kor noqday. Wixii daahirkiisu taa ka hor imanayaana waa mutashaabih. Walmowqifu alwaajibu fi dalika waa raddu lmutashaabih ila lmuxkam, sida Ilahay subxana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay. Waa in mutashaabiha loo fasiro si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey. Waajibku waa kaas. Shayguna isma diideyso inuu kaa horeeyo isla markaana uu kaa sarreeyo. Waxaabay ka mid tahay sifaadka ashyaada cadiimka ee waaweyn. Hal tusaalaan idin siinaya oo hada yumkinu fi xaqi lmakhluuq, fakayfa laa yumkin fi xaqi lkhaaliq? Oo makhluuq bay suurtagal tahay inuu kaa sarreeyo kaana horeeyo. Meel fog ha eegina. Magacaagi maxaa adeer? Cabdimalik. Xagga eeg, gaa dhinacaa albaabkaas eg.
Wejigaaga maxaa qaabilsan? Haye, xagga kalena saqafka dee qeybtaas wejigaa wuu qaabilsan yahay, isla markaana way kaa sarraysa. Banaanka u bax, samada eeg, ayna samaa? Fawqaka wa qibala wajhik, way kaa sarraysaa. Halkaa haddaad eegtana wataa albaabkaas hadda ka muuqataa samadii wejigayga qaabilsan. Shaygu hadduu kaa sarreeyo aadna kaaga wen yahay, yakunu fawqaka wa yakunu qibala wajhik. Qoraxda ka waran markay soo baxayso, waxaad mooddaa inay kula siman tahay, sooma? Haye, ayna shamsu? Fi samaa, soo ma? Haddana waa qibala wajhik. Markay sii dhacaysana waa saas oo kale. Bal meelahan dhexe markay marayso, barqada iyo casargaabka iyo, waa qibala wajhika wahiya fawqaka. Marka isma diidayaan shaygu inuu qibala wajhika noqdo isla markaana uu kaa sarreeyo. Hada mumkinu fi xaqi lmakhluuq, famin baabi alawlaa an yakuna mumkinan fi xaqi alkhaaliq. Oo shayga weynidiisay ka dhalataa. Shaygu hadduu kaa weyn yahay wuu kaa sarreeyaa, qibala wajhikana isla markaa uu noqonaya. Wa qowlihi uu yihi sala allahu alayh wasalam: allahuma ya allahu raba samaawaati, ya raba samaawaati asabci, samooyinka toddobadaa rabbigoodow, waalardi iyo dhulalka toddobadaa rabbigoodow, wa raba alcarshi, ya raba alcarshi, carshiga alcadiim ee weyna, rabbanaa rabbigee, waraba kulli shayin, shay kasta rabbigiyow, faaliqa alxabbi, midhka raashinkaa ka kala dhambalow, iyo wanawa laftimireeda, munzila tawraat, tawraadka soo dejiyow, iyo walinjiili, injiil iyo walqur'aan. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min shari nafsi, nafteyda sharkeeda, wa min shari kulli daabatin, shay kastoo dhulka ku dul socda sharkii baan kaa magan gelaya, daabadaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatiha, foodeedoo bimacnaa maamula. Anta adigu alawalu ka horreeyey baa tahay, falaysa ma ahan qablaka hortaa shay-un, wa anta adigu alaakhiru ka dambeeyaa tahay, ka u dambeeya, falaysa bacdaka dabadaa ma ahanin shay-un shay, wa anta adigu aldaahiru ka sarreeyaa tahay, falaysa fawqaka dushaada ma ahan shay-un shay, wa anta adigu albaatinu ka cilmigiisu shay walba u dhaadhacay baa tahay, falaysa duunaka shay, shayna kaama sokeeyo, bimacnaa shay kale kaa xijaaba. Iqdi canii dayn, deynta iga bixi, iga gud, wa agninii, iga qani yeel, min alfaqri, faqriga. Rawaahu Muslimu. Marka xadiidkana dee sifaadkaasaa ku jira: sifatu alawaliya, sifatu alaakhiriya, iyo sifatu daahiriya oo ah culuwigii, iyo sifatu lbaatiniya oo ah cilmiga Ilaahi subxana wa tacaala ee shay walba u dhaadhacay. Aayadduna waa tii saa tilmaamaysa, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin, waa tii saa tilmaamaysa. Nabigaana calayh isalaatu wasalaam fasiray saddexdaa magac, afartaa magac. Wa qowlihi sala allahu alay wasalam uu yidhi lamaa rafaca asxaabu, saxaabadiisu markay kor u qaadeen, aswaatahum, dhawaaqyadoodu, bidikri ay kor ugu qaadeen, dikrigii ay kor ugu dhawaaqeen. Waa dikrigii ahaa marka la soconayo ee meel taaga la korayo in la dhaha Allahu akbar, si loo tilmaamo shayga weyn Ilahay inuu ka weyn, shay walbana uu ka weyn. Marka meel godan lagu dhaadhacayana in la dhaha subxaana Allah, oo Ilaahay hooseyn iyo nuqsaan oo dhan inuu ka nasahan yahay si loo tilmaamo. Dikrigaa ay saxaabadu kor u qaadeen oo kor ay ugu dhawaaqeen. Markaasuu yihi: ayuha nnaas, dadow, arbicuu calaa anfusikum, nafihiina u tura, ha isdaalinina, fa inakum, maxaa yeelay idinku, laa tadcuuna, baryi maysaan, asama, midaan waxa maqlayn, walaa ghaa'iban, iyo mid maqantoona. Inamaa tadcuuna, waxaad baryaysaan uun samiican, mid dhawaaq kasta maqloo, qariiban, dhow. Ina aladii Allah tadcuuna aad baryaysaan aqrabu, waa dhowya, ilaa axadikum, midkiin waa uga dhowya, min cunuqi raaxilatihi buu uga dhowya, hashiisa qoorteedu uga dhowyay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkana sifatu lqurbi ayaa ku sugan. Sifatu lqurbi waxoogay sharax iyo faahfaahin bay u baahan tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana dib buu ugu noqon doonaa. Mas'aali la isku khilaafayna way leedahay xataa bayna ahli sunna. Marka halkaa dambe sheekhu uu kaga hadlayo inuu insha allahu tacala u dhiganayna. Wa qowlihi sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: inakum, idinku muuminiinta haddaad tarawna, waad arki doontaan, rabbakum, Rabbigiin, kamaa tarawna, aragti lamida aragtida aragtaan, alqamara, dayax, leylata albadri, habeenka dayax buuxa. Laa tudaamuuna, laydinku dulmiyi maayo, Fii ru'yatihi, aragtidiisa. Laa tudaamuuna wa bitakfiifa, bimacnaa isku cidhiidhi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Fain istatactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabu, inaan laydinkaga qaalib noqon, calaa salaatin, salaad, qabla tuluuci shamsi la tukado, iyo wa salaatin, salaad oo qabla guruubiha la tukado, taanay qoraxdu dhicin, fafcaluu, yeela sidaas. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati ru'yati lmuminiina rabbahum yowma alqiyaama, si u suga muminiintu rabbigood inay arkayaan maalinka qiyaama. Marka aragtida lafteedu ma aha sifo Ilaahay uu leeyahy. Aragtidu waa ficil ka dhacaya dadka, waana sifo iyaga daatooda ku qumaysa. Marka waxaa la odhan karaa, maxaa loogu daray haddaba adiladii Ilaahay sifaadkiisa ka hadlaysay? Oo aayaadkana waa kii hore ugu daray sheekhu, axaadiidana xadiidkan ayuu ku daray. Waxaa la odhan karaa dhinac marka laga eego sife Ilahay baa meesha ku sugan, sifada Ilaahay oo ah ana Allaha mutasifun bikownihi mar'iyan yowma alqiyaama, waa Ilahay inuu ku sifaysan yahay maalinka qiyaame in la arkayo, oo carasaadka iyo garoomada qiyaame lagu arkayo, sidaasoo kale muminiintu jannada ay ku arkayaan. Ilahay taasuu ku sifaysan yahay. Waxa kale uu ku sifaysay oo sifa manfiya ah inaan adduunyada lagu arkahayn. Waclamuu anakum lan taraw rabbakum xataa tamuutu, saasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Rabbigiin arki maysaan, ogaado ictiqaada, Rabbigiin inaan arkahayn ilaa aad dhimataan. Markaa taasi waa sifa manfiya. In aakhiro lagu arkayaana oo mar-i Ilaahay uu yahay, oo sifaadkiisa ay ka mid tahay kownuhu mar-iyan, mid la arkay inuu yahay fi laakhira, waa mid sugan weeye. Xadiidkanna wuxuu ku soo arooray riwaayaat kala duwan, laakiin dhammaanteed ba isku macnaa: kamaa tarawna alqamar, riwaayaadka qaarkood kamaa tarawna ashams, qaarkood saxwan laysa duunaha saxaab, iyadoo saafi ah, wax daruuri aanay ka sokayn. Riwaayadda Bukhaari, inakum satarawna rabbakum cayaanan, Rabbigiin baad arki doontaan oad indhihiina ku arki doontaan. Oo cayaanan waa alru'yatu bilbasar, oo aragga indhaha lagu arko. Markaa nebigu markuu le inakum satarawna rabbakum, ru'yadani waa ru'ya basariya weeyi, ee ru'ya cilmiya maaha. Waxaana taa tusinaya alru'ya alcilmiya waxay u gudubtaa laba mafcuul. Ilahay marka laga hadlayo waa laga edebsadaa, lama idhaahdo waa mafcuul bihi mansuub, waxa waa mansuubun bitacdiim, weyneyn buu ku nasbisan yahay magaca Ilaahay, saasaa la idhahdaa. Marka halkanna waxaad arkaysaa ru'yadu waxa ay markaa u gudubtay rabbakum oo qura, oo ah mansuubun bitacdiim, satarawna rabbakum waaye. Taasina waxay daliil u tahay inay tahay ru'ya basariya. Waxaa kaloo u daliila tashbiiha ru'yaday muuminiintu rabbigooda aakhire ku arki doonaan lagu shabahay aragtida ay arkaan dayaxa ama ay qoraxda arkaan. Oo aragtida dayaxa la arko iyo qoraxda iyo ru'ya cilmiya maaha, waa ru'ya basariya oo indhaha ayaa lagu arkaa. Tashbiihana taas ayuu tusinaya. Kadalika nafyiga la yihi laa tudaamuuna oo bitakfiif, laa yalxaqukum daym, dulmi iyo mashaqo iyo kadeed idinu kama gaadhayo fii ru'yati, oo bimacnaa laydinku dulmiyi maayo, min gayri an yalxaqakum daymun. Waa bitakfiif marka laa tudaamuun. Laa tudaamuuna marka la idhaahdo oo waxa weeyaan la shado, macnaheedu muxuu noqonayaa? Bimacnaa isku dhibi maysaan oo isku cidhiidhi maysaan. Laa tadaamuuna bilfatxina waa la akhriyey, ilaa yandamu bacdukum ilaa bacdin, barhkiin barhka kale dhinaca saari maayo, oo shay aan aada u muuqan marka la rabo in la arko ayaa la isku cidhiidhiyaayo, la isku garbiyaayo, la isku riixriixa. Marka intu waxay ka riwaayaadka qaarkoodna laa tudaaruun, Yacnaa darar iyo dhibaato idinkaga dhici mayso aragtida Ilahay, bilaa dhibaataad ku arkaysa. Kullu hada ana isku soo xooriyo waa daliilu cala anahum yarawna Allaha biacyunihim ru'yatan waadixa, inay Ilahay indhahooda ku arkayaan aragti cad, oo qof walba iyadoo wax dhibaatay aanay ka soo gaadhin, cidna aanay isku garbin oona isku cidhidhin oo halkiisa uu joogo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu arkaya. Waay, tashbiihu kama tarawna qamara laysa tashbiihan lilmar'iyi bilmar'iy, labada la arkayo in la isku shabahay maaha, oo miduu makhluuq yahay oo dayaxa uu yahay ama qorax, midna uu khaaliqa yahay, labada la isku shabihi maayo. Ee waa tashbiihun liru'yati biru'ya, labada aragtiyood ee makhluuqa baa la isku shabahaya. Walihada inu kamaa tarawna qamara macnaheed waxa weeye Ilahay waxaad arki doontaan aragti lamida aragtidiina aad aragtaan dayaxa. Marka labada aragtiyood baa la isku shabahaya, aragtidan dadku ay adduunyada ku arkaan dayaxa ama qoraxda iyo aragtida Ilaahay aakhira ay ku arki doonaan, labadooda aragtiyood baa markaa tashbiihu ka dhexeeya, ee maaha labada la arkayo. Laysa kamithli shay wa samiicu lbasiir. Tashbiihaasina faa'iidooyin badan buu faa'iideynaya. Mid horeynu u sheegnayo waxa weeyaan ana ru'ya basariya, inay aragtidu basariye tahay, sida ru'yat lqamar ay basariye u tahay, ru'yat llahi waa ru'ya basariya, oo aragti indhaha lagu arkayo. Riwaayadda Bukhaari ee odhanaysa inakum satarawna rabbakum cayaanana way sii xoojinaysaa taas, bal sariix bay ku tahay, way ku caddahay. Waxaa kaloo ay tusinaysaa ru'yadaasi inay tahay ru'yatu min gayri idraak. Ilahay waa la arkaya laakiin arag laguma koobayo, sida Ilahay ba uhi laa tudriku labsaar huwa yudriku labsaar, ay laa tuxiitu labsaar, macnaheedu waa sidaa. Oo idraagga iyo ru'yaduna waxa weeyaan dee qad yajtamicaan wa qad yaftariqaan, oo ru'yo idraag ka laazimi maayo mar walba. Oo xataa ida taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun, ru'yadii way xaasishay, idraagii laakiin ma xaasilin oo ixaatadii ah. Waxaa kaloo markaa tashbiiha laga faa'iideysanayaa, siaynu sheegnay, waxaa laga faa'iideysanaya ana ru'yatu min rabbihim yowma alqiyama ru'yatu min gayri idraak, min gayri ixaata, oo makhluuqaadka qaarkooda waaweyn baynan arag aynaan ku koobi karin. Dhinacun baynu ka aragnaa dayaxa iyo qoraxda iyo samada iyo sooma samada arag kuma koobi, hal mar ma wada arki kartid samada, xataa intan samaa dunyaa intan dhulka soo xigta ma wada arki kartid, araggaagu in kamida ayuunbuu qabanaya, waana makhluuq khaaliqa cadiimka maxaad umalaynaysa arag ugu koobi karta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ana Allaha yuraa wahuwa fawqa alcibaad, Ilahay in la arkayo isagoo ka sarreeya addoomaha, oo culuwigu waa sifa daatiya wey, Ilaahay lam yazal walaa yazaalu caaliyan, adduunyada intay khalqigu joogaan iyo aakhiro markaa la geeyaba. Oo dayaxa xaggee baa laga arkaa iyo qoraxda, iyagoo dee inaga sarreeyaa la arkaa sooma, Ilaahayna subxana wa tacala isagoo inaga sarreeya la arkay. Taasi waxay radin ku tahay shacariyada iyo kuwa la midka ee yidhi, weliba kuwoodii hore, kuwan dambe waa kuwa xagga muctasilada isaga kacaye, Ilahay waa la arkaya, indhaha lagu arkayaa, laakiin min gayri jiha, taasay radin ku tahay. Ilahay min jihati culuwi in laga arkayo ayuu xadiidku tilmaamayaa. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamayaa salaada casar iyo salaada subax oo la ilaaliyaa inay ka mid tahay asbaabaha lagu helo Ilaahay subxana wa tacala aragtidiisa iyo ru'yadiisa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.